Dhacdadii ka dhacday gobolka Sool, labada beelood oo walaalaha ah oo halkaa ku diriray, Baharsame iyo Qayaad, oo uu ismadu ay aadeen, ismada uu hogaaminayo Islaan Ciise, Islaan Maxamed, iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa Ilahay inuu ku guuleeyo, insha Allahu tacaala. Annaguna waa idinka daba imaan doonaa Ilahay idankiis. Awalna markii horeeto Garowe baan joogay, hawshaas maaragtay aad iyo aad baanu wixii nagaga aadanaa aan ka qaadannay. Haddeerna waxaan leeyahay ismada hawshaa u tegey aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay labada beelood walaalaha ah horay dhacdadu dagaalku ugu dhex maray inay waxaa la rabaa ismada soo dhoweeyaanin, inay waxaa la rabaa nabadda qaataanin. Waa inay tusaale u noqotaa nabaddaa ka dhacday, go'aanka ay qaateen beesha Aadan Siciid Warsangeli, go'aan taariikhiya weeye oo kudayasho wanaagsan leh. Marka waxaa la rabaa iyaguna inay go'aankaasoo kale qaataanin, isu tanaasulaanin, isu yimaadaanin, iscaafiyaanin. Wixii dhintay waa dhinteen, waxaa hadda nool la rabaa in laga taliyo. Dagaal sideedaba wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ninkii maanta dhintay waa kaa dhintay, kuu soo noqon maayo. Wakhtigaasuna ku xukunnaayo bini aadamka o dhan baa waxay ku xukuman yihiin geeri, laakiin dadka hadda nool waa in loo taliyaa.
DMI.